Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla guldiyaal hagdhawada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada welimadan barnaamijka Umuuro Siyaasadda kusukula dareera doontaan inaseenka haymainka dooronaada doone. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo uusa geekan safari wadanka Turkiga. Haddaba safarku lahayga may daaranya barnaamijkaysan kula dareera doonta. Sidoo kale qodobka kaleysan barnaamijka kula dareera doonta may ku mid noqon doonee Maraykanka oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uusan ka baaqay inay xasiloonida siyaasadeed ama isku dhac siyaasadeed iyo nin bedelna isku dhac markaasi dagaal ama isku dhac hubaysan sababa kora. Barnaamijkaysan kula dareera doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo usgeeka khafiis iyo iska qaabili danjiraaga UK ee fadhiyay Soomaaliya Michael. Haddaba danjiraaga iyo ra-isul wasaaraha may ku wada dahoween barnaamijkaysan kula dareera doontaan xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo daahfurka ololo baraaruga oo laga qabday beledka Xamar ama beledka Muqdisho. Barnaamijkaysan kula dareera doonta. Sidoo kale qodob kaleysan barnaamijka kula dareera doonta may ku mid noqon doone gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo safiirka suunka qaabili safiirka dowladda Shiinaha fadhiya Soomaaliya Danjire Wang Yong. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale qodobada kale aysan barnaamijka kula dareeri doontaan may ku mid noqon doone dowladda Soomaaliya oo ciidanka daraawiishta Jubbaland yaan ka baaqti in iyo ku mid noqdaan ciidanka xoogga dalka oo markaasi tiyo Farujan garabka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Gutaan barnaamijka qodobadaas aysan ku guuloodi doontaan ama ka dhigmaalo doontaan ee barnaamijka Umuuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi kala kala dhawaada. Hanisnagdoo fayla hamiignama talaada taariikhda keedinta 10-ka bile 12 2024 qodobadiisna guuliteen ama dhigmaalateen faahfaahsan ha ka dhawaada. Haddii aan ka bilaabo walaayaga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uusa safari dalka Turkiga. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo uusa safari kureed markiisu matiqaad rasmi ah uusa kale walahayga dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan slinko markaasiti linkuwada dahowa xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Wararka la xiriir safarkii tilmaamay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha Itoobiya ku kulmo doonaan beledka Ankara ee caasimadda Turkiga. Ujeedada tan in lagu wada hadla sida liin xal lahaa sida diblomaasiyadda dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba haato Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr jeer hore uusan diiday inuu kulamo la qaada Abiy Axmed uu soo markaasi ka saleeyay inay Ethiopia heliis la galay maamulka Somaliland heliiska soo ko baadile markaasi walna ku jarna. Ma og ilaa hadda inay Xasan Sheekh Maxamuud isku kulan la doona Abiy Axmed oo markaasi isku wada doowo doonaan xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed lamada dal. Sidoo kale Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo markaasi dowlad goboleedka Jubbaland uusan ka baaqi inay xaaladda siyaasadeed tegan iyo nin bedelna isku dhac hubaysan oo lamada dhinac dhexay. Safiirkan fadhiya Soomaaliya Maraykanka ee Rachel Ray uusa carabka adkeeyay hal nabadeed oo ay baantay xiisada siyaasadeed dhexeysa dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland. Danjire Ray uusa markaasi Riley uusa markaasi tuusday kulan dadweyne oo qabsoomay Muqdisho uusa adagan ku digi in isku dhacyo siyaasadeed oo markaasi tin isbedelo kala khilaaf sabab isku dhac hubaysan uusa markaasi tin ku faa'iideysan isku dhacan siyaasadeed dhexeeya.
You, and including us at the U.S. Embassy and in the international community. We're watching everything unfold.
Safaaradda Maraykanka iyo weliba guud ahaan beela caalamka si dhowaana dareeraan sidii walan dareeraan Jubbaland. Mowqifka weliba waa kuid sagaare safaaradda Maraykanka iyo weliba si guud eh beela caalamka farintiyo eda. Ahmiyadda weliba waa xasiloonida Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Weliba waa xiisada siyaasadeed iyo inshaano korna isku dhac hubaysan. Waa iniya markaasi hanagana walay dhiye 2018-dii ama 2019-kii.
And that is, you cannot let this go to armed conflict. This cannot be a repeat of 2013 or 2000.
Weliba waa waajib iniyo dhina isku dhac hubaysan Al-Shabaab qof haynana isu ka faa'iidi doona heer sare ee yaan ku faa'iidaysadayan waa inii markaasi taasi andhina.
They will take full advantage of this, and you cannot allow that to happen. We fully understand.
Ku warhayna wadahadallada siyaasadeed ee ku dareer Soomaaliya oo in iska jara dastuurka, reedna habayowka siyaasadda iyo doorashooyinka tooska ee mustaqbalka ku dhigi karo Soomaaliya.
The Constitution, it's about the political arrangements, it's about direct elections for the future of this country.
Dowladda Maraykanka taageeraasa dhabo isu ulhayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isu lafadahay dalka taasoona ee doorasho qof code taas weliba waa dimuqraadiyadda taas ayaana weliba yeetaa tan isu madaxweynaha isu fadahaya.
Should be striving for. We even after 200, almost 250 years in our country, we still have these discussions.
Una haddii aanana Maraykanka weliba aan kuban 200 sano adeegsadaana dimuqraadiyaddaas weliba wawana run inaana lana qaab doorasho gooni ah Dadkan iyo mar walba iyo si joogto iyo ku doodayaan waaniyo sheegayaan ini isbeddel liinku baahanya, laakiin fariintay weliba waa ini dagaal iyo liinku horseena walwalba oon markaasay naloo codsadoona samay doona walwalba oo karaankan ee weliba leenaa diyaara.
That we can to help where we can, where we're asked to support.
Dadka Soomaaliyeed weliba aanu inaa hanuun damqadahaya saaxiibadan kasugan Jubbaland faraana, laakiin xal nabadoon iyo limbaahanya.
Cannot go to armed conflict, must not. It will be very hurtful for everyone. There needs to be a peaceful resolution.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu sagey kafisiga qaabili danjiraaga qaabilsan dalka UK Soomaaliya Michael. Haddaba danjiraaga iyo markaasi ra-iisul wasaaraha oo ku wada dohow iskaashiga lamada dal, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, la dagaalanka kooxooyinka ku dagaalamo Soomaaliya, doorashooyinka dadweynaha saliinkanaga xaqiyo un leeyihiin inay doordaan hogaansho. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraaga isla wadaagin Soomaaliya ee ku go'ontay inay markaasi ilaaliday hirgelinta doorashooyin qofiyade inay dadweynaha iyo doordaan hogaamiye. Danjira Michael iyo usuna markaasi tius dhanka kiisha sheegay inay dowladda UK ee taageero doonta sanad walba ahaata inay dowladda Soomaaliya keedan hirgelinta doorashooyin qofiyadka la dagaalanka kooxooyinka ku dagaalamo Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya oo lagu wareegan guud ahaan amniga qaranka inay istaageero uu sheegay danjiraha. Xuska maalinta markaasi caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo daahfurka olole baraarug iyo beledka Muqdisho la qabday geeko ee markaasi ka aadan ay maalintii xuquuqda aadanaha oo 10-ka December iyo guud ahaan caalamka ku dabaaldegay. Muqdishona way baharay meelo sida eedka ku dabaaldegay. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo uu kulankaas qayb ku hay soona bogaadiye inay xuriyatul qowlka markaasi tiyaate madwaajibe oo qof kasta la fado inuu is ilaaliyo, usoona kala dardaarmay wariyaalkii guud ahaan bahda saxaafadda ama warteelada inay ilaaliyaan madax banaanida iyo markaasi xasiloonida hadalka ama xuriyatul qowlka.
Dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga ah ee ku dhisan soo jireenka ahaa, asagana wuxuu kafaalo qaaday ama uu meel saaray in la ilaaliyo xuquuqda insaanka. Sida maxaa la yidhaahdaa ay diintanada aayado fara badan iyo axaadiis rasuulka calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey ay u muxuu ahaa u tixgeliyeen ama u ilaaliyeen xuquuqda insaanka oo kale ayuu dhaqankanagan u ilaaliyey xuquuqda insaanka. Maxaa wacay? Markii laisdagaalo ama beelo isdagaalaan ama meel laysku dagaalo, dhaqankanaga wuxuu xarimay wax la yidhaahdo inaan la taaban birmageydo. Birmageyda macnaheedu waxaa weeye dadka taagta daran, dadka culamaa udiinka ah, dadka salaadiinta ah, dadka dhaqanka ah, dadka haweenka iyo carruurta, intoo dhan waa la ilaalinayaa. Maxaa loo ilaalinayaa? Waa xuquuq insaan waay. Marka waad garanaysaa marka diintanadii iyo dhaqankanagaba inay ilaaliyeen. Haddaan usoo dhaco marka dadka haatan laga hadlahayo xuquuq insaan, markii laga hadlo in la ilaaliya laga hadlo, annagu diintanadii muslimkana ilaalisay, dhaqankanaga uu ilaaliyey. Markii magaalo loo soo dhaco marka waxaa dadka dhagooda kusoo dhacahayo haweenka iyo caruurta iyo wariyaasha iyo dadka maxaa la yidhaahdaa aanan hubaysnayn ba aad yaa loo waxaynahayaa. Haddaan marka haatan aada uga hadlo presentation yarkaa hadda aan fiirsanaynay, wariyaasha u badnaayeen, wariyaashay u badnaayeen. Wariyuhu xaq buu leeyahay, wariyuhu in la ilaaliyo xaq u leeyahay, asaguna waa inuu wax badan ilaaliyo. Wariyuhu ma ahan ratiga haddaan la dabrin oo loo sii daaya, maxaa la yidhahdaa, dabarka loo furo, wuu dhumahayaa, duurku galahayaa, dhurwaagaa cunahaya, libaxa cunahaya. Ma ahan marka wariyuhu ama warbaahinta in ay wax alla waxay rabta intay samaysay ay tiraahdo xuquuq insaanka baa lagu tumanahaya. Ma ahan. Waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogoleen waa inay kala socdaa. Waxaa loo ogol yahay wixii wanaagsan, waxaa loo ogol yahay inaan mataqaanaa ayagan ay xuquuqda ku tumanin. Soomaalidu waxay tiraahdaa weriyaha ama warbaahintu waa seef laba af leh. Dhinac wanaagsanna waxay u goyn kartaa, dhinac xun waxay u goyn kartaa. Intaad dhinac wanaagsan wax u goyn kartaan baa badan, intaad dalkiina dhisi kartaan baa badan, intaad dowladdiina dhisi kartaan baa badan, inta wanaagsan oo la qabtay inta laga sheekeyn karaa badan. Laakiin weriyaha hadduu mar walba uu ku tashado inuu inta xun keliya fiiriyo, oo inta dacayada keliya uu fiiriyo, oo inta mataqaanaa sharta uu fiiriyo, oo inta wax duminta uu fiiriyo, oo uu waxaas waxaaba ka daranba. Hadda waxaa la bilaaba waxa la yidhaahdo social media.
Iska daa dowlad la ataago, iska daa, maxaa la yidhahdaa, hay-ad la ataago, shaksiyaad baa la ataagahaya, shaksiyaad, shaksi baa lasu ataagahaya. Qofkii shaksiyadiisi baa yaa waxaad arkaysaa nin wax ka sheegayo oo dhahayo xuquuqdeedi baa lagu tumanaya hadhowdina. Waxaan rabaa marka, annagoo ku tiirsan diintanada Islaamka, annagoo ku tiirsan dhaqankanaga suuban, dowladda Soomaaliya waxay tixgelinaysaa oy mar walba muhiimadda koowaad siinaysaa inay ilaaliso xuquuq insaanka. Adinku marka bahda warbaahinta iyo muxuu ahaa inta muxuu ahaa gacansaar kala leh, waxaan idinka codsanaynaa adinkuna inaad xuquuqda ilaalisaan laftirkiinu oodan ku tumanin. Waxa aad leedihiin waa nagu tunta, adinkana aadan ku tuman baan muxuu Ilaahay yaan idinka codsanaynaa, insha Allahu. Intaasna waa dardaaranka aan siinayo bahda warbaahinta. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay ilaalinayso xuquuq insaanka. Waxay saxiixday heshiisyo caalami ah ood ogtihiin, heerar kastaba kala joogaan bay saxiixday. Waxay diyaar u tahay inay ilaaliso xuquuq insaanka. Waxaa loo dhiibay wasaaraddii dhammayd ee mataqaana xuquuq insaanka, ninka ugu weynaa.
Qodobkan ka dambeeya baana fiiraya dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ka baqday inuu ka biiraan ciidanka xoogga dalka meel markaasitiyo inuu habanayaan garabka Axmed Islaam Axmed. Wasiirka umuuro banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee danjire Ambassador Axmed Macalin Fiqi uu soo fagaare oo gudaha waayay iyo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ka baqasay ciidamada Jubbaland inuu ka biiraan ciidanka xoogga dalka, waana ku wada shaqeeyaan, sidoo kalena garabka Axmed Islaam Axmed Madow iyo habanayaan sida dalka iyo dadka baleen difaaca.
Ciidanka qalabka sida runtii ee Jubbaland joogay saraakiishoodii waa midda la arkay, ciidankii qaybo ka midana waa midda la arkay. Runtii tallaabo geesinimo leh ayay qaadeen. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya, dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana rabaa inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee, ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Yaan laydiin adeegsan haddii dal la xoraynayo. 20 kilomitir Kismaayo Shabaab baa haysta, 12 sane haysteen iyo 13 sano. Gobolka Gedo waad ogtihiin, garoomadiisii iyo wixiisii iyo xuduudihiisii Etoobiya qabsatay qaybo ka mid ah la dhihi karaa. Ma hubka iyo ciidanka Jubbaland jooga loo kiciyo oo la yidhaahdo waxaasaan iska celinaynaa? Waatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda dalka ilaalinaya la leeyaha dagaal baan ku qaadaynaa.
Guud ahaan meelaha ka gabagabeeyay barnaamijka siyaasadda wartalka raadis kuna darteen barnaamijkan Osman Cabdullahi Askaasi Sar Wasan Diris Faduusanaysan hayaasi barnaamijkan barnaamij to intuu dama kulmaan oo isku duumaysan ku tawaanay. Nabadgelyo.